Dalka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa baarlamanka u sheegay in xukuumaddiisu ay laba jibaari doonto korarka dhaqaalaha, sidoo kalena malaayiin dad ah ay ka saari doonto saboolnimada. Madaxweynayaasha Nigeria iyo Koonfur Afrika, Jonathan iyo Zuma, ayaa Abuuja ku yeeshay wadahadallo ku saabsan horumarinta amniga qaaradda.
Issue of the security of the continent.
Dalka Koonfur Afrika, dawo cusub oo cudurka aidiska loogu talagalay ayaa bukaanada ka saacidi doonta inay maalinba hal kaniini liqaan intii ay afar liqi lahaayeen. Dalka Masar, shaybaar caafimaad oo ku yaala magaalada Qaahira ayaa dadka Masar siinaya hab ka duwan qaabka adeegga daryeelka caafimaadka. Ugu dambayntii, Suudaanta Koonfureed ayaa Manuela Maga waxay u xushay in dalkaasi ay u matasho tartanka quruxda adduunka.
Young ladies all over the world, they can be leaders.